Ka qaybgal geeka shirkaan muhiimka ah oo lagu qabadahay Manchester. Martidaas oo ka kala socda all UK, Birmingham, London, Bolton, walaalnimo eedaan mahadsantiin. Waqtiga qaaliga aysan haneen dhumaydan oo geeka intaysan hanin kala qayb qaateen shirkuwa muhiimka ah oo lagu qabadahay Manchester. Walaalada eedaan mahadsantiin. Hadda marnamaad waysan lahaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muhiimadda oo shirkun geegna la isku kooy way waaye, first of all, inti haddii una qowmiyadda Digil iyo Mirifle inti una taageerna inti group UK Labour Party, so we have to support them, and I believe that they will support us. Tan lamaad la isku kooy way waaye inti unana suubsana maamul goboleed oo dhanna, maadaama hadda goboladaana gobolada nabadka jirta. Yaa hadda way eedan jeelada lahayn inti haddana shirarkii la qabday oo ka saabsanay maamul goboleed inti lan suubi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inti unan taageero guud siin haddii unayna qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Qodobka saddexaad oo shirkun quseey way ka mid ee qowmiyadda Digil iyo Mirifle haweensho meel kasta roogan, Australia nagatay, Canada nagatay, America nagatay, Baydhabo dhatiya nagatay, Africa, South Africa, meel kasta nagatay, intii una wada nagana hal mid oo wadaagna hal umbrella. Kolley shirkana maka dheeradaw, haddana way jeelada lahaayay maadaama shirar badan la qabday, shirar nimanku qabsadeen jirta, shirar oo bilaanta qabsatina jirta. Markii shirarkaas la qabsaday kabacda bilaanta Digil iyo Mirifle waa isku saarana siyeed xubnood oo wadaagta oo kala dambeyn leh oo la iska rahi. Markan way jeelan lahaa intii gabdhogasay magaasha horta siinka sheego oo isina barataan. Xubnaasay magaasha aan sheegahay, markaan magaasha sheego kabacda, please way siin ku codsaday intiisan farta kafta isin agoodasaan dadka martida eh. Ama tiisan inta koyta lahaa, inta koytana jeelada lahaa, qofkaasaan magaashaan weyn. So, qofka koowaad way waaye Aamina Sanwiila, waa guddoomiyaha Digil iyo Mirifle. Way jeelada lahaa intaan mar inta koyta aragaan gabdho walaalnaba qaaliga oo geega shirkuna ka qayb galay. Way haddana magaasha ka sheegay Iisho Cumar Siciid. Way xigta Safiya Abuukar Maxamed. Way xigta Faaruq Shariif Cabdulaahi. Way Nadiifa Cali Dress. At last Bahji Cumar. Koley mafadaw geega intii hadda shirka ka dheerad inta qeyri qaaday kan maleeya micnaha time walaalnimada ka faa'iidaysa lahaa tan shirada ka saaray. So hadda way jeelada lahaayay intii shirka neen furta Iisho Cumar Siciid. Please.
Kulligiinba waa salaaman tihiin, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta leh, waxgaradka, dhalinyarada iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay xafladdan, waa salaamantihiin kulligiin. Midda kale, waxaa sharaf iyo qadarin mudan oo aan u mahad celinayaa haweenka sharafta leh ee ku abtirsada qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester iyo daafaheeda. Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester iyo nawaaxigeedaba, waxa aan halkan ka muujinayaa in aan taageero buuxda u hayno maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo ay shirar iyo wada tashiyo aan xad lahayn ka socday dalka aan ku noolnahay ee Ingiriiska, iyadoo ay jireen shirkan shirar Waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, wasiirada iyo xildhibaanada, kuwaas oo dhammaan ku abtirsada beelaha Digil Mirifle, hadalkoodana uu ahaa sidii dhibaatada loogu taagi lahaa maamul goboleedka aan kor ku soo xusnay. Runtii arrintaasi aad iyo aad ayay inoo farxad gelisay haddaan nahay haweenka Digil iyo Mirifle, gaar ahaan innaga reer Manchester. Midda xigta, alxamdulilaah, waxgaradka Digil iyo Mirifle ayaa maanta u istaagtay in ay boorka ka jafaan dowlad goboleedka koonfureed oo ay qowmiyadooda ay bilaabeen sanadihii 50-meeyadii. Maantana waxaa diyaar u nahay in aan garab istaagno waxgaradka, aqoon-yahanada, madaxda Digil iyo Mirifle haddaanu nahay haweenka qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Waxaa maanta halkan fadhiya madaxa mas'uul ka ah dowladda Ingiriiska ee aan la noolnahay. Waxaa mahad gaar ah halkan ugu soo jeedinayaa Tony, maayarka magaalada Manchester, Tony Lloyd. Aniga halkan uma aan istaagin in aan hadal badan ka sheego, haddana waxaan ku soo gebagabaynayaa: Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Qowmiyadda Digil Mirifle ha guulaysato. Mikrofoonka ka dhawaayay. Kulay qofka hadala taariikh nololeedkii Digil Mirifle iyo taago leera Saare Maxamed Nuur. Please, ha ka dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad salaamantihiin mudane iyo marwooyin, khiyaarta, walaalaha iyo waalidiinta sharafta leh ee halkan ku kulantay. Allah mahad dhammaantii ay u sugnaatay. Waxaan anoo ku hadlayaa dhammaan magaca gabdhaha Digil iyo Mirifle u mahadcelinayaa walaalaha isu taagay soona abaabulay shirkan 50 guurada xal u helista iyo aaya ka talinta iyo maamul u dhisidda dadyowga Digil iyo Mirifle. Ayaa u arka in uu hadda cunug yahay ama bilow uu yahay raadinta maamul Digil iyo Mirifle ay u madax bannaan yihiin. Waxaan ku baraarujinayaa una sheegayaa dadka inuu shirkan yahay kii 50aad ama sanad guuradii 50aad. 1950kii markii la oggolaaday maamulkii daakhiliyadda ayaa waxgaradkii Digil iyo Mirifle waxa ay ku doodi jireen maamul federaal ah. Laga soo bilaabo waaga hadda laga joogo 50 sano oo aan maanta joogno 2010ka, laba kastoo waxgarad ah oo isu timaada waxay ka wada hadli jireen maamul Digil iyo Mirifle ay u madax bannaan tahay. Waxaana ka wada hadli jireen waxa aan hadda ka wada hadlayno. Waxaana rajaynayaa in uu shirkan noqdo shir wax la taaban karo ka soo baxaan, shir mustaqbalka iyo shir mustaqbalkeena iyo kan ilmaheena waxtar u yeesha haddaan nahay dadyooga leh degana koonfurta Soomaaliya. Waxaana ula jeedaa in uusan noqonin shir maskax dadyow kale laga soo abaabulay ama laga soo aruuriyey, ayagoo adeegsanaya caqli ah shayga dhumi magaciisana ku dhumi, ayadoo mar walba nabad iyo horumar marna aanan nala rabin. Waxaana idinla garab taaganahay duco iyo taageero nooc kasta ah. Waxaadna ogaataan in waddadan hadda aanu ku socono dad badan loo colaadiyey, qaar loo dilay iyo qaar loo xabasaba, markay yidhaahdeen aayaha dadkeennan uu taagan yahay iyo maamul Digil iyo Mirifle ay leeyihiin. Waxaa dadkaa ka mid ahaa Ustaad Cusmaan Cabdiqaadir Maxamed Aadan, Cabdiqaadir Soobe, Doctor Cumar.
Hadda ka nool intaasoo dhan ee Cabdi Muuse Mayow waxaan ula jeedaa, ogaada oo ku talagala in ay dad cadaawad ah u arkaan qof kastoo laga maqlo maamul Digil iyo Mirifle ay leedahay raadinaynaa. Ummadaha waddanka nala degan kelimada Digil iyo Mirif waxay ula mid tahay eego wadnaha looga taagay. Qaar ayaga ka mid ah ayaa ka qoray buugaag ay arrintaa kaga soo horjeedaan, kuna sheegayaan Digil iyo Mirifle waa dhul ee dad la yidhaahdo ma jiraan. Digil iyo Mirifle way jiraan, wayna jiri doonaan insha Allahu tacaala. Waxaana sheeko nagu ahayn oo aan wada xasuusanahay, hadalkaygana markhaati idinkaga filan yahay, weerarkii ugu dambeeyey ee lagu soo qaado maamul goboleed, weerarkii lagu soo qaado maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee Digil iyo Mirifle ay dhistaan 17-kii Sebtembar 1995-tii, habeenkii Axadda, caasimadda Baydhabo. Aan iswarsane, ma colaad ayaa naga dhexaysay? Ma xaduud ayaanu wadaagnaa? Ma hadal ayaa xataa na dhex maray iyo dood nooc kastaba ha ahaatee? Saa nabad u ogan unbaana lagu waafariistay. Waxaa la inoo haysto waa aayaheenan ka tashanaynaa iyo Digil iyo Miriflaan u taaganahay. Kelimada ayay dad badan uga daran tahay waran wadnaha looga taagay. Waxaana leeyahay, anigoo magaca gabdhaha Digil iyo Mirifle ku hadlaya, Allah ayaa nala jira, dadaalkeena aan wadno. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteena familka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle dadaal adag in aanu galno, aana wadno dadaalka aan u badan badnaano. Waxaana leeyahay mustaqbal iyo xuduudda ilmaheena aan uga tegi lahayn iyo qabuurihiina lagu aasi lahaa haddaan nahay dadka waaweyn. Weligeena waan ku riyoonaynay, waana hubnaa in la gaari doono waqti kastaba ha qaadatee. Digil iyo Mirifle oo dhulkooda uu u keli yahay una tashanaya insha Allah. Cid kastoo arrintaa ka xuna Allah inaga qabto. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Kadibna waxaa mahad mudan akhyaarta indheergaradka leh, akhyaarta indheergaradka ah ee isu soo taagtay soo wadista geediga dheeraaday ee xal u helista iyo maamul u dhisidda dadyoogeena. Jiilba jiil ayuu ku soo simayay ilaa maalintii daaqiliyadii la qaatay ilaa maanta. Intii lagu soo sintayna Allaha u naxariisto, intii nool iyo intii dhimatayba. Waxaa kaloo mahad mudan dhammaan akhyaarta ragga iyo dumarka leh ee arrinkan uu la ogeynaa, qalbigana ku haysay, kana soo qayb gashay shirkan qaaliga.
Haddana mikrofoonka ku dhawaayay Luuley Faadimo Dheerey intiya geedaarkunin akhriida naba Faadimo ku dhawaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadimo Sheekh Aways. Waxaan deganahay magaalada Bolton. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dardaaran iyo dhiirigelin. Caawa waxaan beelka uga bilaabay oon u dalbado dooqayga ugu doortay damaashaadka Digil iyo Mirifle oo aan in badan dad yar waa idinkaga digayaa oon idinkaga dardaarmayaa dowladnimada Digil iyo Mirifle ha la doondoono. Doorasho ay timaado in duqowda iyo culummada dariska lala tashado.